Madaxweynaha dowladda Kenya William Ruto ayaa hadalkan ku dhawaaqay Talaadadii shalay intii ay socotay munaasabadii xuska sanadguuradii 60aad ee maalinta xorriyadda dalka Kenya. Wuxuuna madaxweynuhu uu sheegay in laga bilaabo bisha Janwari ee soo socota ee sanadka 2024-ka ay Kenya noqon doonto dal ay dadku ay ku imaan karaan dalkugal la-aan, isagoo xusay inay meesha ka bixi doonto dhibaatadii ay markii hore dadka imaanaya Kenya amaba usoo safraya ay ku qabi jireen inay soo dalbadaan dalkugalka dalka Kenya.
As president of this extraordinary country, to make a historic announcement of the decision of the government of Kenya. Beginning January 2024, Kenya will be a visa-free country.
Tilaabadan ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey siyaasiyiinta Kenya, waxayna u arkaan in tilaabada ay Kenya ku qaaday shuruudihii soo dalbashada dalkugalkeeda inay fursado kala duwan oo dhanka horumarka ah ay u horseedi karto Kenya. Maxamed Guuleed Simba oo ka mid a siyaasiyiinta Kenya, horeyna usoo noqday guddoomiye ku-xigeenkii hore ee ismaamulka Isiolo, ayaa ka mid a siyaasiyiinta sidaasi qabta.
Waa arrin cusub, horaan u jiri jirin. Sidaad ogsoon tahay, in la helo visa lagu soo galo waddanka Kenya aad bay ugu adkaan jirtay dadka marmarka qaarkood. Waxaa waagii dambe lasoo dejiyey in lagu dalban karo habka oo loo yaqaano electroniga, laakiin dad badan baa ku dhibtoon jireen, sababtay tahay marmar qaarkood umaysan suurtagelin inay viisahooda si sahlan ay ku dalbadaan. Marka tan aad bay u fiicnaan doontaa, weliba waxay badin doontaa, ma aragtay, maxaa la dhahaa, dadka oo dalxiiska waddankan maaragtay kusoo geli lahaa iyo wixii hadda ganacsi iyo si walbaba waddankan uga faa'iidi lahaa imaashadiisa, ama si walba ha noqoto ama dadkooda soo booqan lahaa. Marka in viisa la-aan waddanka lagu imaado faa'iido weyn baa ku jirta, annagoo dhanna wayna anfacaysaa. Macnaheedu waxaa la filaya marka saas camal markay dowladdu ay soo jeediso inay viisa la-aan lagu soo geli karo, inay wadamada kalena ay iyaguna maaragtay u dhaqangelin karaan in ayagana dadka Kenya ku nool inay waddankoodii ku aadi karaan viisa la-aan. Marka waa arrin aada u fiican, wax weynna waddankan u tari doonta.
Qorshahan ay Kenya adduunka intiisa kale ay dalkugalkeeda ay sida furan ugu ogolaanayso inay dadku ay ku imaan karaan dalkeeda ma ahaan doono mid in qofku uu iska imaado waddanka, hase yeeshee waxaa jiri doona tillaabooyin iyo sharciyo u gaar ah qorshahan. Madaxweyne William Ruto ayaa sheegay in si loo dhaqangeliyo siyaasaddan cusub la sameeyey qalab casri ah oo lagu hubinayo dhammaan dadka usoo safraya amaba soo galaya Kenya, waxaana jiri doona tillaabooyin u gaar ah oo ay mari doonaan marka ay dadku kasoo degaan garoomada diyaaradaha Kenya. Haddaba maxay tahay muhiimadda ay Kenya ay u leedahay inay fududayso shuruudihii dalkugalkeeda ee caalamka? Cabdulaahi Cabdirasaaq waxa uu falanqeeyaa arrimaha Kenya iyo gobolka.
Dalka Kenya tallaabadani ay qaadaysa waxay ku biiraysaa dalal kale oo horey u qaada tallaabo noocan ah, oo ay ka mid tahay Seychelles oo qaaradda Africa ah, Maldives oo qaaradda Aasiya ah, xitaa waddanka Etoobiya ee dariska nahay, isagana waa kii Afrikaanka dhan fiisaha ka qaaday. Marka waxay muujinaysaa in Kenya ay diyaar u tahay in dad tiro badan ay soo booqdaan. Dadka soo booqanayana dabcan fikirka wuxuu yahay inay dhaqaalo dalka soo geliyaan. Waxaa jiri doona hanaan qaab electronic ah uu qofka kusoo gudbinaya macluumaadka isaga la xiriira, haddii loo baahan yahay marka warqado dheeri ah, sida warqadaha la xiriira tallaalada caafimaadka, haddii ay jirta sabab amni, warqado la xiriira noocaas oo dhan, haddii ogolaansho uu qofka u baahan yahay, waxaasi oo dhan markaas electronicaas uu soo gudbiya ayaa laga dalban doonaa ama la tusi doonaa in loo baahan yahay. Laakiin mar hadduu soo gaara dalka Kenya, horey ayaa dalkugal loo siin doonaa. Hanaankii hore ee online-ka lagu dalban jiray fiisaha, kadibna mararka qaar uu iska daahi jiray, mararka qaar uu lumi jiray, ayaa laga guurayaa, oo January waxay ka bilowday siduu madaxweynaha ku dhawaaqay sidaas ayay noqonaysaa, waana tallaabo haboon.
Kenya ayaa noqonaysa wadankii labaad ee Afrika oo xuduudihiisa u fura adduunka intiisa kale. Qorshahaas uu madaxweyne Ruto uu si hordhaca u sheegay 3dii bishii Novembar ee lasoo dhaafay. Dalka Ruwanda ayaa ahaa dalkii ugu horreeyey ee Afrika ee soo saara in muwaadiniinta Afrikaanka ah ay dalkaasi ay tegi karaan amaba ay u safri karaan dalkugal la-aan. Tillaabada ay wadamo badan oo Afrikaan ah ay ku furayaan amaba ay ku fududeynayaan dalkugaladooda ayaana u muuqda mid soo kordhaya amaba soo badanaya. Khadar Maxamuud Xareed, VOA, Nairobi.